Xabad waa riday, xabadaan riday ma ku dhaaran karo, kamana dhaaran karo inaan qof ku dilo.
So we only appeal to the government of Somali that Fred to get justice.
Hor keennay markhaatiyaal iyo cadeymo. Waxay sheegayaan markhaatiyaasha iyo caddeymihii aan hor keennayba in dilka eedeysanaha uu geystay uusan ahayn qodobka 434 ee uu yahay qodobka 441.
Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliya ayaa waxaa maanta la horkeenay dhageysiga kiis la xiriira dil muwaadin Kenyaan ah loogu geystay agagaarka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho 20-kii bishii Juulaay ee sanadkan. Muwaadinka Kenyaanka ayaa u dhintay xabad ka dhacday busoole Biljam ah oo watay in lagu magacaabo Xasan Cabdiraxmaan Indhayare oo waardiye ka hayay guri ku yaala agaarka garoonka. Baaraha iyo xeeraarayaha kiiskan oo usoo gudbiyey maxkamadda ayaa sharaxaad ka bixiya sida ay wax u dhaceen maalinta uu dilka dhacayay iyo wixii dhex maray shaqaalaha garoonka Aadan Cadde oo isugu jiray Soomaali iyo Kenyaati.
Okay, qaabka dilka u dhaca waxay ahayd, eedaysane Xasan Cabdiraxmaan Indhayare wuxuu ka shaqaynayey goobta dilka uu ka dhacay, goob u dhow oo guri ayuu waardiye ka ahaa. Marka meesha waxaa ku taalla, meesha laga shaqaynaya waxaa ku taalla tubo yar oo xoogaa biyaha sii daysa. Xasan meeshii waardiyihii uu ka ahaa ee tubada biyaha imaan jirtay, xoogaa dhibac soo gaari jireen. Waa soo baxay asii nin kale oo Shiini la yidhaahdo. Waxay u yimaadeen shaqaalihii goobta joogay ee ka shaqaynayay oo ninka janibiga meesha uu ku dhintay. Wuxuu yidhi maalin ka horreysayd, maalinta falka uusan dhicin, maalin ka horreysay ahayd, wuxuu yidhi: "Biyahan tubada haddaad iga xirin, idinkaa ka shallayna." Maalin dambaa laisugu soo laabtay. Waa soo baxay asi nin kale isla socdaan, goobtay yimaadeen. Waxay yidhaahdeen: "Tubada shaqada joojiya." Sida dhammaan markhaatiyaasha aan ka qornay, caddimaha aan ka qornay, waxay yidhahdeen: "Shaqada joojiya." Soomaalidii waa fahantay, waa joojiyeen. Qaarkii Kenyaatiga meesha joogay shaqadooda iska sii wateen. Midna kor u saarnaa oo qaybta balaadka u xil saarnaa, balaadka mutreelka uu subinaya. Arrintii uu maqlayay marka hoosu soo aaday. Eedaysane Xasan Cabdiraxmaan marka sooladii kor u qaatay, xabaduu riday, sida dhammaan aan ka soo qornay markhaatiyaasha.
Ninkan eedaysanaha markii uu handadaayey shaqaalaha, wuxuu istaagay goobtaas uu taagan yahay baaraha, wuxuuna xabad ku aadiyey bistooladiisa kor, isaga oo markaasi u handadaya shaqaalaha inay shaqada joojiyaan. Waxaa kor ka soo fiirinayay marxuum Frederick oo rabay in uu wax ka ogaado waxa hoos ka jira iyo buuqa iyo waxa sababaya, saas oo sababtay in marxuum Frederickna uu naftiisa ku waayo, eedaysanuhu uu sidaasiti uu ku galo dilkaas.
Xeraale ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa dhankiisa Xasan Cabdiraxmaan Indhayare kasakuu dilka uu ku eedeeyey lusasho hanti iyo baxsasho inay u dheertahay dilka uu geystay muwaadinka Kenyaanka ah.
Hor keennay markhaatiyaal iyo cadeymo. Waxay sheegayaan markhaatiyaasha iyo caddeymihii aan hor keennayba in dilka eedeysanaha uu geystay uusan ahayn qodobka 434 ee uu yahay qodobka 441. Dilkaas wuxuu ahaa dil kasdhaaf ah. Frederick, Injineer Frederick, wuxuu ka mid ahaa dadka shaqo abuurka u yimid dalka Soomaaliya. Sifo sharci ah ayuuna ku soo galay dalka, canshuurtii dowladdana waa laga qaaday. So dilka uu u geystay eedeysanahan injineerka wuxuu sawir qaldan ka bixinayaa horumarka dalka ka socdo. Sidaas awgeed, mudane guddoomiye, bacdamaa eedeysanahan uu geystay faldembiyeedyo kala duwan, kuwaasoo kale ahaa fakad, lunsasho hanti ciidan, handadaad dad shacab ah, joojinta shaqadii dhismaha ahayd ee dhibanayaashan u socotay iyo dilkan kasdhaafka ee eedeysanaha uu geystay, waxaan maxkamadda si xushmad leh uga codsanayaa in eedeysanaha ay ku qaaddo qodobadii aan ku soo eedeynay.
Qaar ka mid a saaxiibada muwaadinka Kenyaanka ee la dilay ayaa goobta ku sugnaa, iyadoona loo turjumayay sida ay maxkamadda goobta uga socotay. Waxa ayna dalbadeen inay cadaalad u helaan saaxiibkood. Waxaana fadhigii maanta soo xiray guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Xasan Cali Nuur Shuute, isaga oo sheegay inay go'aan ka soo saari doonaan.
Dhegaysiga garmaqalka dhanka ka ah eedeysane Xasan Cabdiraxmaan Indhayare oo ku eedeysan dilka Frederick Odembo Owino oo ahaa muwaadin Kenyaan ah intaas ayuu ku dhan yahay. Maxkamadda ayaana go'aan ka soo saarayso.
Wabillahi towfiiq.
Waa markii ugu horeysay ee maxkamadda ciidamada qalabka sida uu ka soo muuqdo ruux loo haysto in markaasi dil uu u geystay muwaadin Kenyaan ah.